Maanta kormeer ku nimi magaalada ama degmada Shaxda, oo runtii ilaa shalay galab ay xoogaa howlo ah inaga soo gaarayeen, howlahaasoo ku saabsanaa in ciidan boolis ay ka yimaadeen dhinaca Taleex, kabacdina ay yimaadeen Shaxda. Arrintaa daraaddeed ayaanu u nimi. Iyadana waxaa xal buuxa ayaa laga gaaray, iyadoo iska kaashadeen odayaasha iyo maamulka intaba ay iska kaashadeen, iyagana meeshooda ayay ku noqdeen. Runtii waddanku ama deegaanka Shaxda waxay ka tirsan tahay deegaanka Puntland, waa degmo ka tirsan gobolka Karkaar. Cid kale oo meel kale uga soo dhici kartaana ma jirto, waa in saa loola socdaa. Waxaan rabnaa amniga in laga wada qayb qaato, ama ha noqoto maamulka degmada iyo booliska isku wata ama odayaasha, kulli waxaa la rabaa inay ka wada qayb qaataan amniga deegaankan Shaxda.
Salaan kadib, waxaan joognaa degmada Shaxda oo aan kormeer ku nimi aniya barasaabkii, iyadoo ay xalay xoogaa riboodyo yaryar ay naga soo gaareen. Saakana aan nimi barqooyinkii niman dhallinyaro ah oo dhinacan Khaatimo ka yimi, oo rag dhallinyaro ah oo ciidan booliis ah dharkooda ku labisnaa ayaa waxay yimaadeen degmada si aan sharci ahayn. Kabacdina warar aan fiicnayn ayay kala gaaray iyagii deegaanka. Saan sheegnay, nimanka dhallinyaradaas oo si qaldan kusoo galay oo ay la hadlay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenadoodu ay u sheegeen warkaas unuusan war sax ahayn, maamullo ka jiro, Puntland ay tahay baanana soo gaaray. Kabacdina intii ay u sheegeen baan u sheegnay, iyaguna hadda waa tageen. Dadka deegaanka dhammaantoodna waxaan u sheegaynaa inay ammaan ka shaqeeyaan, maamulka degmada iyo booliiska la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hawl yar oo deegaanka ka dhacday Shaxda ee saaka ilaa xalay ka jidhay, oo dadku ay si weyn u boonboonayaan, annagase aan waxba nala dhammayn. Weerar yaroo boolis ahoo deegaanka yimi oo waxa weeye dad marti ahaayoo sifa khaldan ku soo galay oo odayaal iyo maaragtay waxyaala kaleeto u socday, aanse maamulka iyo dhaqanka siduu u badan yahay aan la soo xiriirin bay ahaayeen. Iyagana insha Allah waxaan ku dhammaynay siduu u fiicnayd, iyagana way iska baxeen. Waxaan u sheegnay in meesha maamul leedahay oo waxa weeye ay meel dowladda ka dhisan tahay oo degmo tahay oo dhaqankeedu fara badan yahay oo ay ganacsato leedahay oo wax communitygu uu la og yahay ilaa iyo maamul aysan ahayn waxa kale ay ku socdaan. Iyagana sifa khaldan laga soo dhaadhacsiiyey oo layidhi saan u malaynayo meeshu maamul ma leh iyo wax noocaasa. Marka howlahaas waa howlo yar bay ahayd.
Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Shaxda, shala galab abbaarihii 10 saac iyo bar waxaa noo yimi laba gaari oo ciidan boolisi wataaniin oo yidhi Khaatumaanu nahay. Waxay noo sheegeen sifo khaldan in laga dhaadhacsiiyey ay magaalada ku soo galeen,